Waxaa aada iiga fajiciyey oo aan aada ula yaabay sababta maamul goboleedkaa yar ee itaalka darani ay ugu suuro gashay inuu hungureeyo maanta oo ah 2023 inuu qaybo ka mida waddanka Somaliland ku hawoodo. Ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka Somaliland xuduudihiisu waa lama taabtaan, waana muqadas. Insha Allahu golaha wakiiladana fadhiga ugu horreeya Sabtida arrintaa waanu horgeyn doonaa, iyadoo golaha wakiiladu ka soo saari doono qaraar oo arrintaa kula hadlayo madaxweynahana. Waxaan leeyahay, madaxweyne, wasaaradaha arrintaa maanta ku shaqo lahaa ee wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay, ee wasaaradda arrimaha dibadda ku jirta, ee beesha caalamka la socodsiin weyda gardarradaa, ee wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, dee wax ka qabo. Haddii aydaan islaamina daadna meesha iskaga tag, ilaan sidaan isi maahay.
Xildhibaan, marka laga yimaado in xukuumaddu waajibkeedii gudan weyday, ka golo wakiil ahaan maxay tahay tallaabada qaadaysa? Xildhibaan Axmed Nuur Guruuj oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyin maanta ka dhacay Puntland, waxaana uu sheegay in doorashooyinkaasi ay xadgudub ku ahaayeen Somaliland. Waxa uu eedays barkan u jeediyey xisbiyada mucaaridka, xukuumadda iyo sidoo kale laamaha ku shaqada leh arrimaha amniga iyo xuduudaha dalka. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta oo ah 25-kii bishii shanaad 2023, abbaaro 5-tii galabnimo, waxaan halkan kaga hadlayaa arrin ku saabsan doorashooyinka dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaalida, dowladda Soomaaliya ee Puntland uu maanta ka qabtay qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag degmooyin ka mid ah. Arrintaasoo arrin xadgudub ah, arrin gardarra ah, arrin meelka dhaca oo maamul goboleedkaasi uu si ula kaca ugu soo xadgudbay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa ka qabsoomay qaybo ka mida degmada Dhahar, Badhan, Laasqoray iyo xitaa tuulooyin ka mida degmada Ceerigaabo doorashooyinka maamul goboleedka Puntland uu qabanayey. Arrintaasoo ah mid xadgudub ah. Waxaa aada iiga fajiciyey oo aan aada ula yaabay sababta maamul goboleedkaa yar ee itaalka darani ay ugu suuro gashay inuu hungureeyo maanta oo ah 2023 inuu qaybo ka mida waddanka Somaliland ku hawoodo inuu doorashooyin golo deegaan ka qabto. Runtii markii arrintaa hadalhaynteedu cusbeyd waxay la ahayd arrin riyo ah oo aaninaba suuragal ahayn. Waxaan aada uga sii yaabay markii madaxweyneha Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedkaasi uu maalmo dhoweyd booqashooyin ku marayey magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda ee uu lahaa doorashooyinku way ka dhacayaan. Hase yeeshee waxaan aada u fajacay markii maanta aan arkay in doorashadii dowladaha hoose ee maamul goboleedkaasi ay ka dhacday goobo ka mida ciidda Somaliland. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Waxaan kaloon aada uga xumahay ilaa saacadda aan halkaa fadhiyo inaan cid alla cid Somaliland ka tirsan arrintaa ka hadal. Runtii arrintaas waa arrin nusqaan ah oo inagu dhacday. Waxa weeyaan sida uu dhigayo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka Somaliland xuduudihiisu waa lama taabtaan, waana muqadas. Xukuumadda uu hormoodka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintaa way ka gaabisay, aada iyo aad baanay uga gaabisay. Manay ahayn inay ku eegto in maanta ay arrintaasi Puntland suuro gasho. Waxaan xasuustaa 1997-kii beri la doonayey in shir lagu qabto magaalada Boosaaso ayaa niman qabqablayaalah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanay booqashooyin ku yimaadeen tuulooyin ka mid ah beriga Sanaag. Arrintaa hanjabaad adag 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 ayuu kaga falceliyey madaxweynihii xilligaa talada hayay ee Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Raggii doonayay inay beriga Sanaad fadqalaleeyaan oo uu ka mid ahaa nin janan oo la odhan jiray Jaamac Gareen, si cad buu Maxamed Ibraahim Cigaal ula hadlay munaasabaddii 18-kii Mey ee 1997-kiina hanjabaad cirka iyo dhulkuba gariireen ayuu halkan uga diray. Maanta oo Somaliland tahay dowlad dhinac walba ka dhammaystiran oo adag na cid alla cid Puntland la hadashay ma jirto. Waxaanu leenahay xukuumaddu bustaha qoyan ee ay huwataha iska qaado. Waxyaabaha kale cajaayibkaa waxaa ka mid ah, waxaan maanta arkay war saxaafadeed iminka ka soo baxay madaxtooyada oo ka warramayey shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada maanta. Guud ahaan shirkaa jaraa'idoon akhriyey, hal baarigaraaf doorashada xadgudubkaa ee waddankeeda lagula kacay cidi kama hadal. Waxaa kaloo aan isna maanta maqlayey afhayeenka xukuumadda, afhayeenka xisbiga xukuumadda ee Kulmiye, oo isna maanta saxaafadda la hadlay oo arrimo kale ka hadlayey, iyadoo maanta doorashadani socoto arrimo kaloo fudud oo masqaala darra tiribu ka hadlayey. Hase yeeshee arrinkaa xadgudubkee Puntland waddo kama hadal. Waxaa kaloo intaaba ka sii yaa badan gobolka Sanaag ee lagu soo xadgudbay. Waxaa maanta ka dhacday munaasabad meherah oo guddoomiyihii gobolka Sanaag ee gobolkiisa lagu soo xadgudbay iyo maayarkii magaalada Ceerigaabo labaduba intay ka qayb galeen ay iyagu midna inantii ay isweydiisanayeenoo labadii dhinac ay kala matalayeen. Waxaan la yaaba ummaddu goorta ay sida noqotay. Sideedabana ummaduhu marka ay waxyaabaha waaweyn ee masiirigaa sahashadaan, waxyaabaha yaryar ee aan miisaanka lahaynna ay ku mashquulaan, arrimuhuna ay sidaa isagaga murgaan ee miisaanku ka qaldamaba markay baaba'ayaan. Waxaa tusaale ah xilligii ay burburaysay dowladdii Islaamka ee Sbain ayaa iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa badh Sbain ka mida la qabsanayo ayaa culimo ka mida culimmadii waaweyneed ee reer Sbain waxay ku murmayeen, haddii qof dumara garhba ka soo baxo Ilahay gadh u soo saaro, sidee baa laga yeelaya? Qaar waxay lahaayeen garhka way xiiraysaa maadaama ay qof dumara tahay, qaarna waxay lahaayeen ha iskaba daysato ilaa Ilaahay baa ka soo saaray. Bal iminka Somaliland oo dhulkeedii doorasha ka dhacayso dowlado kale wataan ayaa wax kale qaarna ka hadlayaan, qaarna ka aamusan yihin. Waxayna ka sii liitaa xisbiyadii mucaaridka ahaa, iyana arrintaa kamay hadal oo dowladda kumay dhaliilino, jaaniskaa kamay faa'iidaysan. Waxaad moodaa Somaliland ba inay isla seexatay oo dadkuba siduu yahay ba aanad garanaynin. War saxaafadeedkayga iminkaan qabtay inahaasuu badan yahay. Insha Allahu golaha wakiiladana fadhiga ugu horeeya Sabtida arrintaa waanu horgeyn doonaa, iyadoo golaha wakiiladu ka soo saari doono qaraar oo arrintaa kula hadlayo madaxweynahana. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasaaradaha arrintaa maanta ku shaqo lahaa ee wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay, ee wasaaradda arrimaha dibadda ku jirta, ee beesha caalamka la socodsiin weyda gardarradaa, ee wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, dee wax ka qabo. Haddii aydaan islaamina daadna meesha iskaga tag, ilan sidan isi maahe. Arrimaha golaha wakiilada ku saabsan fadhiyadiisa iyo qabsoomidiisa iyo waxaas waa waxaanu shirgudoonka u dooranay. Shirgudoonka ayaa ka hadli doona insha Allahu. Markaan shirgudoonka ka mid noqdaad arrintaa wax iga weydiin doontaa ayaan kaaga jawaabi iminka, laakiin inta guddideeda qusaysa ayaan kaaga warramay. Waanagaa shir jaraa'id qabanay, golaha wakiiladana arrintaa waa geenaynaa. Waxaa maanta ka dhacay beriga Sanaag waxaa la yidhaahdaa waa mashaqo ama waa disaster. Disasterkaana waajibkeega waa ka gudanaynaa, xukuumaddana waajibkeeda waa ku baraarujinaynaa. Lama odhan karo, sababta waxa weeye annagu dabagalka iyo ka dabatagaanu leenahay. Marka hore wax ka qabashada ma lihin, waxaa shaqada iska leh oo loo doortay xukuumadda. Xukuumaddu haddii waajibkeedii ay qabsan weyday oo doorashadii hor joogsan weyday oo ka hadli weyday, xisbiyada mucaaradkaa eed kale maan saarin inay jaaniska hadda siyaasiyan ka faa'iidaystaano ay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa qof meel ka hadlay in xisbiyadu ka hadlaanoo xukuumaddu ka hadasho oo arrimaha dee maalayacnigaa aynu isku hareeriyno, laakiin arrimaha masiiriga ah xukuumaddana ka seexanayso, xisbiyaduna aanay kuma baraarugsanayn.
Xildhibaan, marka laga yimaado in xukuumaddu waajibkeedii gudan weyday, ka golo wakiil ahaan maxay tahay tallaabada qaadaysa?
Annagu tallaabadanu qaadaynaa waa laba. Xukuumadda waa kula xisaabtamaynaayo haddii Ilaahay kuu reeyo qodobkaa labaad ee dastuurka Somaliland, gaar ahaan farqadiisa saddexaad, wax waa ka weydiinaynaayo dhulkaa maxaa loogu soo xadgudbay iyo maxaa doorashada uga dhacday iyo maxaa wax looga qaban waayo waa weydiinaynaa haddii Ilaahay kuu samoogol yahay. Qaraarna waa soo saaraynaayoo beesha caalamka waa gaadhsiinaynaa in maamul goboleedkaasi inagu soo xadgudbay oo ciideennii soo farageliyey. Arrimahaasna waa arrimaha waaweyn ee gardarrooyinkaa ee xeerka caalamiga ahi ka hadlo ee loo yaqaano aggression, waa gardarro. Maamul goboleedkaasi maanta waa inagu soo xadgudbay, xadgudubkaa dhawaaq dheer baanu ka soo saaraynaa. Xukuumaddana haddii Alla ka dhigo waa kula xisaabtamaynaa, shaqadeeduna waa la xisaabtan.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.